Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday Nuur Dugle iyo dagaal xooggan oo hadda ka socda halkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaka aroortii hore Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada huwanta iyo ragga weerarka soo qaaday, kaasi oo ilaa hadda ka socda deegaanka. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa beegsatay saldhigyo iyo ciidamo xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale intii uu weerarka socday ayaa waxaa la maqlayay qaraxyo xooggan oo ay adeegsanayeen Al-Shabaabka weerarka halkaasi ku soo qaaday, sida aynu ka soo xiganay dadka deegaanka iyo ilo xog ogaal ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay weli isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay sameeyeen iska caabin, isla markaana uu weli socdo howlgalka. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo dagaalka ka dambeeyay ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan Nuur Dugle. Lama soo warin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray labada dhinac, maadaama ay xaaladdu tahay mid aan la qiyaasi karin oo halkaasi ka socda dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaana sida la sheegay dagaalku uu ku bilowday si kedis ah oo aroortii saaka dadka reer Nuur Dugle ay ku soo waabariisteen dagaal toos ah oo dhex maraya laba dhinac. Xaaladda deegaanka Nuur Dugle oo ka mid ah deegaanada dhowaan dowladdu qabsatay ayaa deganeyd, hase yeeshee hadda waxaa laga soo warinayaa xasilooni darro amni. Ma aha markii ugu horeysay ee deegaanada Shabeellada Dhexe iyo deegaanada hoostaga deegaanka Nuur Dugle uu ka dhaco dagaal caynkan oo kale ah, hase yeeshee waxaa deegaanadan intooda badan gacanta ku haya ciidamada iskood isu abaabulay ee Macawiisley oo garab iyo gaashaan ka helaya ciidamada xoogga dalka. Waxayna waayadii dambe ciidamada Macawiisley ka mid ahaayeen kuwa la dagaal gala ciidamada xoogga dalka. Maalmo yar ka hor ayay ahayd markaan sidan oo kale kooxdu u weerartay deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Ruunirgood, kaasi oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan halkaasi ay sheegeen inay ka hortageen dagaalka kadib gurmad ay ka heleen dhinacyo kale. Si kastaba ha ahaatee, Nuur Dugle oo u dhow Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib guluf ay dowladda ku qaaday meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha kooxdaasi. Dagaalada iyo weerarada ay soo qaadaan kooxda Al-Shabaab ayaa imaanaya kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib uga soo baxeen furmo ay horey ula wareegeen, taasi oo loo sababeynaya qorshe xumo lagu dhaliilayo dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Cows Weyne oo hoostaga degmada Galcad, halkaasi oo laga soo wariyey khasaare fara badan.